سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم، علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا hadinin ogolaad geega maba meelonka bilaawana casharkii 269aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawda doon suuradda la erow Suuratu Taxriim. Suuraddan maba la eray Suuratu Taxriim, maynu ku magacaabanta aayadda koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Allah jala wacalaa markuusana erow: يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضاة أزواجك والله غفور رحيم. Sidaas daraaddeed marka suuraddan mayba la eray Suuratu Taxriim, maynu ku magacaabanta aayaddaas koowaad ee suuradda ka bilowdaas. Suuratu Taxriim waa suuraddii 66aad ee markii linfiiriya tiris ahaan Qur-aanka Kariimka oo laa ku bilow Suuratulfaatixa dhinaga barabinaas markii lahanjeeda oona lah marow Suuratu Taxriim. Isla markaa Suuratu Taxriim mayba ku beega maase ama ku eedase suuraddii 66aad ee markii linfiiriya tiris ahaan Qur-aanka Kariimka. Suuratu Taxriim waa suura madaniya, maynu ku mid ata 28kii suuradood oo longorday suwarul madaniya, oona ha degeen 10kii sana ee dambe Qur-aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinatan Munawara. Suuratu Taxriim aayadoo jamayba ku kooban yihiin 12 aayadood. Suuratu Taxriim markuun ha koobna qaabkiiyan hadalaas iyo waxyaabaya ku kooyo doonta intuunan gudagalna ka hor Suuratu Taxriim tafsiirje. Awalan, Suuratu Taxriim waa suura madaniya, maynu ku mid ata 28ka suuradood ee longordow suwarul madaniya, oona ha degeen 10kii sana ee dambe Qur-aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara. Suuratu Taxriim mayba lisha-an ataa suwarkaas kalo 28ka suuradood oo longordow suuralmadaniya, oona ha degan 10kaasana dambe Qur-aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara. Maynu ku hadalaase tashriic alislaami, sharciyaanta diinta alliyo xakaamta ku hadalaas. Suuratu Taxriim iyo Suuratu Dalaaq mayba eedeedan taabadaayana, gaar ahaan Suuratu Dalaaq mayba ha ku hadalnay qoyska muslimiinta guud ahaan, laakiin Suuratu Taxriim mayba eediyadiyan an taabado doonta gooni ku eta qoyskii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ummahaatulmu'miniin iyo eedii eedan taabadaas. Waa qoyska Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo muslimiinta oo dhan allanku talagalay ini iyo kudaydan mina akhlaaq ahaan, tarbiya ahaan iyo maamul ahaan iyo guri dhaqow ahaan. Guryaalkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddii megel eyin qaabkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maamulan, haddii bilaan eyinna marka muslimiinta ini markaa gabroogi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qabay oo daahiraadka haayeen iniyo kudaydan yalanku talagali. Marka suuradda eediyad may baan taabad doontee qoyskaas Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo beytunubuwa ah iyo marka suuradda eediyadan taabadaas. Suuradda may baa la haytee leeray aayadda koowaad ilaa lakudero aayado fara badan oo yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayhaa malaa'ikatun khilaadun shidaadun ilaa aayaddaas likudero.
Yani aayado oo marka afraadu ilaa laku deero mayba ku hadalaasee qoyskii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Caaisha iyo Xafsa, oo waxyaabiyo sameeyan marka suuro eedii eedan taabadaas. Sabab nusuuljana may bahay teleeray lama aramood iyo marka mufasiriinta sheegeen. Lamada arrimood mayba ku mid ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuusu roogi mayba qabay 9 bilaamood iyo qabi sagaalkaas bilaamoodba inshal qiibiyi jiray hamiinka hooyinka iyo maalintii la hirgelowka inshal qiibiyay. Maalintii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo hirgelye u soo ku qoranay ama hooyinkuusu ku qoranay, Xafsa bintu Cumar ibnu Khadaab radiallahu canha iyo mayba ertay: "Rasuulka Ilaahayow, geega infasax aaday awkee reerdaymaan unku seede, ha booqde, ha markade, ha fiiriye, waan hanagade." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ogolaadi. Markii batayba nabiga caleyhi salaatu wasalaam bilaamay Maariyatul Qibdiya la erow oo adoon oo addoommadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lahay kumid hayti, oo markaa fircoonkii reer Masar xilligaas haysadi hadiid ahaan hansi, oo Ummu Ibraahimna nabila Ibraahim, minaha Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, cafwan, wiiluso dhali yo markiiyanan dhali Ummu Ibraahim way marka Ummu Ibraahim ibnu Muxamed sala allahu calayhi wasalam yahay. Marka gibirtaasa weerdhidi gurigii Xafsa bintu Cumar, markaasa meele mucaashiradii iyo macaamilkii lanka migelka la weeldhadi lahay khabartiis iyo meelaas gogoli Xafsa bintu Cumar iyo kula weeldhadi. Xafsi isla markiiba iyana arrintii ha dhammaysatay hanagatay mise mayba aragtay gurigii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo gurij yahay oo iyan markaa bilaamay oo addoon ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku isticmaalow. Markaasa hinaagdi Xafsa bintu Cumar oo masiira gali. Markaasa may bartay: "Rasuulkii Ilaahayow, iyo o maalintii iyo ata oo haddana gogoley iyo gurigay iyo bilaamay oo markaas ani injibiyaase arrintaas mayba in muujaase rasuulka Ilaahayow ini ana higaba marka wal qiimeah unku lahayna." Sidee marka bilaamay oo haddana oddoongii ata oo gurigay markunku isticmaalas, gogoley ku isticmaalas, oo maalintii iyo hooyinka iyo atana unku isticmaala seertay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintiya garawsaday, mayba eray: "Innii xaramtuhaa calaya walaa tukhbirii bidaalika axadan." Maanta laka bilaawo, yani Maariyatul Qibdiya korkayba xaaranga ku eto, adana lankalaba inin sheegdoy ini markaana nafsada isku xarmi iyo gugulun wala kordhi mar lankalaba inin sheegdoy. Xafsa bintu Cumar radiallahu canha nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii idiya xaku bahi horta lama arrimood iyo ku siraysidi. Arrinti koowaad mayb waaye arrintu inta kordhiidi maanta kuriid madhiyaas iyo dhanba marka nafsaday iyo ku xarami maanan galmoodow haddi kuriid. Arrinti lamaad ana kiin sheegan oo adina dad inin sheegane mayb waaye: Xafsooy, markii ana dhamada kuriid xukunka ayba oo ku dambeey doone awka iyo Caaisha awje, Abuubakar iyo Cumar iyo oo ku dambeey doonan, taasna bishaaraysoy dad kale inay sheegdoleer. Mar nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaasku ku tabi marka bilaamaytan Xafsa bintu Cumar oo marka umuna Xafsa bintu Cumar mayba kugubidaasay gugulaasa kugubidaasi arrinta kale aan sheegdoy leeri warba ma ku galnay. Marka isla markiiba guriga iyo gurigii Caaisha radiallahu canha ayaa isku dhegnaayeen dariishada, markaasa ku dhowtay Caaishoy kaariyarti marka akhbaar oo rasmea geega kiin haaye. Caaisha nkoyti markaasa ma bartay: "Caaisha, horta tii humaytay oo doontahayti Ilaahay ninku raaxay geega kureed Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maanan galmooda doon, maanu mucaashir iyo xayaato ma laweeldhada doon may weelay ani geega inta kukuqobdi usoo markaas isticmaalow waana isku xarimi wali Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isku xarimon isla markii fuliya." Marka arrinta lamaad oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iin sheegaya may ba'ataa markuusa dhamadno xukunka ini awka iyo awkay unku dambeey doonano khulafaa raashidiin iyo kumid noqdo doonan, arrintaasna in bishaaray adana sida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inku siraysaday anan adikee siraysadahaye adana in sheegdo erti. Marka waayahay sidee liisku ogay waxi Ilaahay hadegi ee rasuulka Allow wal adakeen qarsan mala widaadita Ada hadalka ku siraysati bannaanka hadhigti walkiin qarsan maleeleere. Arrinta koowaad oo marka suuradda sababa nusuul yahay oo markii la aayadda afraad oo laku diro yaa ayuha nnabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu laka tabtagii mardaata aswaajika wallaahu gafuuru raxiim, ilaa laku diro marka yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna lakudeer. Arrinta lamaad oo suuradda sabab nusuul yahaaya maybal eray nabiga calayhi salaatu wasalaam kaltanka ama hooyinka markuu suubiyow sala allahu calayhi wasalam sagaalkiis naagood naagtii markaas usun hooydow hamiinja iyo kugorantan suhan hooyda fadow maalintii mayba suubii jiray xaasaskii oo dhan siyeedka bilaamood guri usun hooydan ku hayn siyeedka bilaamood oo dhan hamare markaasaha markade ha waraysade caafimaadyo sidii laka hirgeli sidii laku bari ilaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam hanka guduba bilaameyti markaas use idiya ku qoranya hamiinkaas inuusa jiifada. Marka markiusa lugto ha mariyaay siyeedka bilaamood bilaamay kumida Zaynabo bintu Jaxash leerow radia allaahu canha nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilma abti ilmi eedahaayen iyo hamari maalin walba marku hamara. Marka Zaynab bintu Jaxash iyana mayba la beegsadaase mayban qasaase yacni malaban qasaas oo biyinka daraas markaasa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha waraabiyaas mar walba iyo hamar. Maalintii lamaad markuusu hamari nabiga caleyhi salaatu wasalaam Zaynab bintu Jaxash malabkii ha waraabi, Caaisho lugta ha ku dhowi, Xafso lugta ha ku dhowi, Caaisha iyo Xafso markii hamaraay iyo marka mayba dhibsadeena ila bilaamayle la qabo mina maadaama idah adaloko goranyi uuka idahan hoydaw malab marki lahasi oo marka meelahaas haddii ha ku dheriga cashadii iyo juhdigii adabiyaasiya markaa usuuna ku baaqday waaba dhergina walba ma'aamo kor oo kale bilaanta halaas ku dhimadaas cashadii maantoo dhan iduuja kubahaayano uunkan dhog ku galaayay oo marka haddii ida la kooy hibilay oroodii ha ku casheeyay ana jiif ahaan le inkooyay mina lafaaga kiiwada oo kar bilaanta hanug mijiil. Markii marka Zaynab bintu Jahsh ha waraabida maalin walba malab markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam Xafse iyo Caaisha intaladeena bilaabmaytaas oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo maalin walba markuuna tookadan ato iyana malab ha waraabiyaasa geega nabiga haddii kiinkooy Xafsoy mayba eraase geedkii oo makaafir la eray. Makaafir mayba waaye geed oo marka basale iyo tuunta oo kala haayay oo banaa waaye, laakiin riix ama ur oo marka la kiraahiyeysado oo marka lewahay. Marka geedagii ha aantay may rasuulka allow walan ha kooshiirahay may haay laydheh anan markii ha imar anana saase eray. Isla markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Zaynab bintu Jahsh markii ha maray malabkii ha waraabi Xafsi ha kudhi. Xafse mayba ertay rasuulka allow walan ha kooshiirahay mahay may geedagii makaafir la eray ya marka afka lahaa ha aantay waana malab waay ogaaw. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrinto noocaas oo kale wala ha kooshiirahay ha koo silifahay waaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid usu kudhimada wahay marka may geedagaas maha aangnu. Markaasaa haddana Caaisha radiallahu canha ya hamari isla sidii Xafsa bintu Cumar eraasi ya iyeena ertay mayba ertay rasuulka allow may geedagii makaafir la eray oo basallo oo kale haya marka ha kooshiirahaye may geedagaas ha aantay waana malabka iyo markaas fadaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay wiswis iyo ku abuuran. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin lamaad haddana saase eren hamari saase eren markaasa mayba eray haddii malabkii bisaas oo kale haanshiiri haddii kureed malab oo dhanba xaaranga uu iyo usoo markaas ku raaligeliyow habroogis ama bilaantis Xafsi iyo Caaisha usoo ku raaligeliyow waliba markaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ku tilmaamin oo in ha ku shiirahay. Ilaahay jalla wacala markaasa anaan oo kama dambeysa nabigiis calayhi salaatu wasalaam anaanidi yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu laka tabtaqii mardaata aswaajika wallaahu ghafuuru raxiim. Nabiga Ilaahayow, ma inisku xarimta wal Ilaahay kiinbanaay oo bilaamayd haddii ata oo yani Maariyatul Qibdiya haddii iyata Ilaahay baba kiinbinaay oo maa malakad eymaanuka mina wali galnyaaga midgeed hanaden iyo bilaanteeda qabta alle kiinbanaay baka eray bilaamay oo adoo raala gareeyas oo habarta eh bilaamay taas kale ma inin jibiid ama haddii malabkuusi eyi maa axalla allaahu laka wal Ilaahay kiin xalaaltay buwa taxriim iyo taxliil alle iskule ma in isku harimtay lere marka waana ma inis dhibto inis ciriiri gelid. Tabtagii mardaata aswaajika adoo marka dalabaas habrooga ini ada raala garayd marka habar hagi yeelato iyo markaas daboolase habar kale markaas ada qabto marka xaqyo ku daboolase adoo raala gareyso bilaamayta raallo koonaga talata weli Ilaahay jalla wacalaa kiin xalaaltay oo bilaamaytaas odoonta ah iyo malabka marka iyo marka xarimaas ah. Atahriim iyo wataxliil ay iskule alle iskule naba male, malag male, weli male, sheeg male, Allah jalla wacalaa iskule. Wallaahu ghafuuru raxiim. Laakiin alle kiin dhaafay uga walaar nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuleed nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba la faray ee dhaartaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam usku ku dhaaraday malabka isku xarimi ini kafaaro gudyo lukooy qad faradallahu lakum taxillata aymaanikum wallaahu mawlaakum wahuwa alcaliimu alxakiim. Kureed mayba nabiga calayhi salaatu wasalaam alle jalla wacala oon tilmaamay sirtii oo bilaameyta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku qarsaday Xafsa bintu Cumar in iyana bannaanka dhigtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil unkooyay in wadaadis ama habartii USA sirta ku qarsaday sirtis ini bannaanka taallo walba inin qarsanayn. Marka suuradda lamadaas sabab nusuulo latala ere warjamay baa ku bilowday suuradda marka suuratu Tahriim anaan alle jalla wacala anaan daw nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii allan xalaaltay use isku xarimay oo bilaabmaytaas Maari bintu Maari bilaabmayta Maariya la eraw oo is isku xarimi iyo alle jalla wacalaa markaas ku anaanada iyo malabkaas alle ambanaay oo markuu soo raalla gareeyo habroojay oo raallo ini usoo garaya fadow ama raalli geliy fadow shay Ilaahay markaas an xalaaltay oo markaas usuun isku xarimow ciriirina isgeliyow. Taasna mayba tilmaamasa aayadda koowaad oona ah yaa ayuha nnabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu laka tabtagii mardaata aswaajika wallaahu ghafuuru raxiim. Suuradda danu kusii dareerase jaanib oo wiin iyo ku hadalaas oona ah asraarta muslimiintii nilan faafina, gaar ahaan sirta ku dhehayta bilaameyta iyo lanka migelkees qaban, gaar ahaan asraartii marka gogolo kordheedi ini marka la faafi mabanaw Ilaahayna ma ogol arrintaas. Marka cadaab Ilaahya ku dhalade. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba eray migelku ku sheekayaan bilaantiyo ama bilaanto ku sheekayaas migeljo wali sariirtaas ama arrimaha qoyska ama guriga oo marka kordhii ku sheekayaan mayba limid ayn lama dameer meel suuqa isku fuulen oo dadka oo dhan fiiriyayan oo kala limid ayn. Aayadaasna marka alle ku anaanadow Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khabrooja, gaar ahaan Xafsa bintu Cumar iyo Caaisha binti Abibakar radiallahu canhuna. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan, aayaddaasa tilmaamas iyo qaabkii marka warka lanfaafina aayado Qur-aanka baba ka arag doon. Suuradda dan kusii dareera sameyba wal kutaabadaad doontee weerar adag oo ini alle ku qaaday calaa aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si guud ahaan yalan taabadi sagaalkoo dhanba weerar laku qaadi, laakiin ayba ila farti laku geliyay Xafsa binti Cumar iyo Caaisha binti Abibakar radiallahu canhuna iyo marka ila farti laku geliyay, laakiin habro oo dhanga marka la waabiyey. Alla mayba eray casaa rabbuhu in dallaqa kunna an yubdilahu aswaajan khayran minkunna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin wa abkaara. Thayibaatin wa abkaara mayba tilmaamase Yani Xafsa iyo Caaisha radiallahu canha iyo marka tilmaamas ila Xafsa goroobnimo laku guursidi, Caaishana marka gabirnimadaas iyo kufaanahayd. Mayba leeray minaa qolo oo markaas oo haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam isan wereeridan gebro isan siin ku fayloo oo marka muslimaad ah, alle iniis dhiibayan, mu'minaad ah, alle rumeeyayan, qaanitaatin oo alle adeecayan, caabidaad alle caabudayan, shiriidis saa'ixaad ee marka soom badan ama muhaajiraad ah oo alle daraadis hanki jiridan xambugtaleen, thayibaatin wa abakaaran, gebri iyo gorooba in isku jiran yo alle marka siinku bedel qaadaday. Marka nabigi Ilaahay sala allahu caleyhi wasalam haddii si murjisan ama wereeridan sirtis inaysan faafidan isku daytan haddii kureed nabiga caleyhi salaatu wasalaam in una farna bilaantin oo dhan lu furo bilaan kaloo siinku kheyr badan alle jala wacalaa nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuusan guuri doon. Suuradda dan kusii dareerase mayba alle warjo xaninku koobo doona suuradda lama mathal oo fariid eh oo gaaliyo muslim laanku mithal qaadadaw. Muslimiinta mayba meethaal lahanku qaadaday dadkii alle iyo naba rumaayeen iimaanjo saaf haddii usanagada haddii waalidiintiyo, xaasasyo, bilaantiyo, owlaadiyo, aradiyo, walaanyojo, eheladiyo haddii gaalo nagdan gaaladaas ini saameyn unku weeldhado korna. Mayna meethaal lahanku qaadaday bilaamaytii Fircawn qabay Aasiya bintu Masaaxim, bilaamaytaasa marka muslimiinta oo dhan iyona marka meethaal ama tusaale iyo aragtan ata may weelay ayba qabay bilaamaytaas afjarul khalqi ilallaahi ama cindallaahi kan ku faajirsan oo gaalnimadu ana rabbukumul aclaa ya qabi iimaan jani walmandhegna hadhow marka alla oroodis mukucanda oodo kort ana marka gaale ka dhex jiray iimaanna lahaya gaaladii markii fasaadiday diinta oo fasaadidi ma ero korto. May wale tusaale may baking e kii oo rabbanimada sheegada bilaamay oroodis ama hoosis ku noolayti yaba iimaanji an dhaawacne markaada adoo gaala ku dhex nool maa meele misku ka hijirooto misku ku tabto meeli oo marka nafsada iyo diinta ku fidnowas inaad ku tabte. Gaaladana marka awkaya marka nabahay awkaya li ziyaarada jiray uuliya mahayni una marka dhal uuliya hayni dhal nabi hayni malku bedbaadaa. Mayba alla tusaalahan ku dhikay gaaladana marka lama bilaamood oo shal gaben lama naba. Nabilaahi Luud bilaamay tuso qabay khiiq dheer la eraay. Nabilaahi Luud calayhi salaatu wasalaam bilaamay tuso qabay khiiq dheer la eraay iyo bilaamaytii nabilaahi Nuux uso qabi oo lamadiiba marka adduunyo alle ku cadaabay, aakharana cadaabkii Ilaahay waqiila dukhula naara maca daakhiliina la eray. Marka nabilaahi Luud bilaamaytisna dadkii oo dhuulkeli la gediyey shiidaga kor lunku sheeniya ku qiibgeli. Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam dadkii marka bilaamay tuusa qabayn mayba ku qiibgalay adduunyo intiiyo ruugduna laku cadaabay dadkii biyo laku halaagay laku dabarguya ku qiibgali. Ama maalinta qiyaam bilaamaytaas Luud calayhi salaatu wasalaam iyo nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qabi lamadaas naba oo qaben mayba la ero doone udkhula naara maca daakhiliin. Suuradda warje marka meelasa allaha ninku koobe suuraddii oo nin bilaawatayna waato. Qaala jala wacalaa almay ba'ray bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u maybaa ka bilaabay haadihi suura, suuraddan oo sharafto badano, suuratu Taxriim la erow. Bismillaah, Allah wiin oo waaxidka ah magaajay magaa sharafto badan uskiima ana uskadow yo suuratu Taxriim ana ka bilaawe. Allahaasoo arraxmaani naxariistis guud naxariisdaw addoommadiis oo dhan gaal iyo muslimba, arraxiimi allahaasoo naxariistis gaar naxariisdaw addoommadiis ee mu'miniinta ee maalinta qiyaama jannada. Qaala jalla wacalaa, allah macbuudka mayba eray yaa ayuhannabiyu, nabigii Ilaahayow. Marka yaa ayuhannabiyu qur-aanka alla jalla wacalaa markuusa ku bilaabo suurad ama aayad ku bilaabo tashriif iyo takriim iyo muunin alla jalla wacalaa muunayow nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marnaba maku aragaas qur-aanka dhatiis Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaaji injegin Oo laku hormaray xarfu nidaa, laakiin wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul ku aragaas marka, wamaa unzila calaa Muxammadin ku aragaas, laakiin magaajay oo enjegno nabiga calayhi salaatu wasalaam alla n dhawaaqow oo yaa Muxamed la erow ma aragaas. Laakiin ambiyada kale yaa Muusa laku arage, yaa Nuuxun qad jaadaltana fa akharta jidaalana, yaa Huudun la arage, yaa Shucaybu la arage, yaa Ibraahiimu la arage, yaa Luudu la arage. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ballinku weray xarfu nidaa markii alluusa geli biismi nubuwa warisaala, garaadidii alla sii yo alla nku were yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, yaa ayuha almudathiru qum fa andir, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila, yaa ayuha annabiyu ittaqillah, yaa ayuha annabiyu xarid ilmu'miniin, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtagii mardaata aswaajik, yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaaa fadalliquuhunna liciddatihinna. Suuradii xaniin dhammaadasiyo. Marka Alle jala wacalaa inuusan raalli ku yahay nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muuneyn iyo sharfid iyo takriim iyo maban ere yaa ayuha nabiyu, nabigii Ilaahayow, lima tuxarimu, ma in isku xarimaas, maa walaagii axallallaahu alla kiin xalaaltay laka Muxamadow oo minal casali iyo bilaamaytaba marka yani bilaamay ma in isku xarimta oo marka wamaa malakad aymaanukum weligalnyaagin midgeed xanaden oo bilaan eh oo odoon eh alla bakiin xalaaltay ada oo raala gareeyas habrooga kala. Marka maadaama marka bilaamaytas odoonta eh iyo tan kaloo khurta eh ada marka qabta xuquuqdiyo maadaama aan simanayna, laakiin bani-aadamnimada may marka bilaamaytan lugta hoosteena mariido tan kale adoo raala gareeso oo marka iniya faraxda ada fadaas ama malab Ilaahay jalla wacalaa kiin xalaaltay ma in isku xarimta. Attaxriim iyo wataxliil ada shaqimaa bikullihidii marka anaan Alla jalla wacalaa anaanadaw anaantaasna mab waaye lanka marka ada jiilo iyo anaanadaas lanka kale wal alaal wali usu fadaw suubiyo faraha ku qaadaas maaha lanka ada niibto, laakiin humaan ma la fadaas lanka ada jiilo. Marka anaantun tashriif iyo takriim Alle jalla wacala wanaaga Alle Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jiiliya tilmaamas. Wallaahu ghafuuru raxiim. Waxyaabaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suumiyeyn Allaba marka indimba dhaafi. Fii suurati alfatxi mabaha ku marnay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allaahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara. Dembiga kii hor iyo kii dambaba la dhaafi. Alla saasa ere marka yaa ayuha nabiyu, nabigii Ilaahayow, lima tuxarimu, ma in isku xarimaasa, maa walaagii axallallaahu alla kiin xalaaltay laka Muxamadow, ama lima tuxarimu, ma in isku xarimaasa, maa malab oo axallallaahu laka alla kiin xalaaltay, ama ma beeraane lima tuxarimu, ma in isku xarimta Muxamadow, maa bilaamay axallallaahu laka alla kiin xalaaltay, tabtaqii xaal ada oo dalabaas mardaata aswaajika habrooga habarkumida raallagareeyojo ada raallagareeyas. Waayo fii suurati Alaxzaab alla mayba ku eray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhtiyaarasi turjiu man tashaau minhunna wa tu'wii ilayka man tashaa. Bilaamayti uuka ada fadan huydi korto ti fada markaadan ku talagal inaadan huyto haddana ku baha korto tan kalen huydi kortaba alla ku eray bilaamay raallagareeyowje daraadiye may wali alla kiin xalaaltay inisku xarimta. Attaxliil iyo wataxriim ada shaqima kulihidii naba shaqo kulama kule ma jiro ambiyada alla shaqima kule taxriim iyo taxliil. Inama ataxliilu wataxriimu lilaahi caza wajalla, alle iskule waa marka wali oo la xarimow alle laku suge Wali oo marka la xalilow Alla jalla wacalaa shiliidis yaa iskule lukusuge. Tabtaqi Muxamadow ada oo raadiyaas daraadiye mardaata aswaajika habrooga habar kumid eh raaligelintiye ada raaligeliyaas Xafsa bintu Cumar malabkaas iyo bilaamaytaas naftar iyo bani'aadinga agta hoostiya migmariid xuquuqda iyo lahayti adoo xil dhuuras bilaamay kalo xuquuqdii ad xil dhuuras ma inaysku xaramta marka. Wallaahu Ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badanu litaa'ibiina haani intow basheenayan Allah jalla wacala allihii in dembi dhaaf badanu raxiimun naxariis badanu bilmu'miniina dadkii Allah iyo naba rumayan migal iyo bilaanba haadana marka. Ee marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maylay ku filanaytay oo allan anaanadaha bilaamaytan Xafsa bintu Cumar markii aragti gugoliye oo marka laku suubiyahay may haddi kureyd gugula bilaamaytan manku galmoodow tan waa badhiiday adana raallahaw khalaas le bis. Ama nabiga calayhi salaatu wasalaam alla baba ambanaayay meel allaale meeli anafadoo bilaamaytay anku galmoode inuusa era nabiga calayhi salaatu wasalaam binaawaytay, laakiin mayba qalbaje iyo daranje dhuurey bilaamaytun Xafsa bintu Cumar oo maalintiya iyo ate iyo hooyinja iyo ate iyo gogoliitatiye oo bilaamaytan oo marka gogolaas kordye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anku galmoodow oo iyo unku koyti iyo marka mayba is eray aran oo markaas bilaamaytan qalbaje ku dhaawacma waay isku dhaaf iyo marka gogoliye walluku kusuub isku dhaafa idiye usoo marka lankusuruuga bilaamay kala raashin ha dhiibtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam injey la eraw arantaasa marka ku hinagaan bilaanto. Caaisha radiallahu canha maalin maalmaha kumida iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam idiya ruuga waqtija iyo hooyinja laka jara yaa bilaamay oo marka habroogi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kumid hayan siyeedka kala yahuuro mabaha dhiibtay soor ka jirto safayla lahan sugay raashin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam eed iyo eed usanjeelay ya bilaamay oo habrooja kumid ahaan dhiibti bilaamayti. Markaa dhiibta Caaisha radiallahu canha hooridii qobatay marka ilin roga kiri diiwaana jabiidi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuuse eraw marka saxan saxanga laku gude saangna saanga laku gude oo Soomaalida iyo eraas saxan saxanga laku gude maahmaahdaas nabiga calayhi salaatu wasalaam eri minaha aadin oo minaha umilmuminiin Caaisha masiirti markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam hooridii bilaamayta kale usin gudi marka gogol ini marka iyo lata lanka megelka ee markaas oo marka bilaamay kalowsa qaba oo bilaamaytan lala qaba ini marka gogolaas lanku galmoodo macaamilkii oo zawjiyada marka ku dhexayti lanka megelka salaweeldhada isku dhaafa usoo markay idiya ruuga idii kale laha faray he rasuulka ilaahiyow ama bah awkin inseeda oo la er marka halku mar inkuel kueri dheh halahaasaa ku dhimadaas marka bilaamayd. Allama beera yaa ayuha nabiyu nabigi ilaahayow lima tuxarimu may inisku xarimaasa maa malab ama maa bilaamay axallallaahu alla kiin xalaaltay laka Muxammadow adama inisku xarimaas ilaah baa kiin xalaaltay. Tabtagii xaal ada dalabaas mardaata aswaajika habrooga habar kumid eh raaligeliyow ada raaligeliyaas daraadiye wal ilaahay kiin xalaaltay oo malab eh ama bilaan eh oo oddoon eh alla kiin xalaaltay may nafsada ciriirigaas ku geliye taxriim iyo taxliilna faraxan la galaas oo wal ilaahay kiin xalaaltayna xaarango un eraas wal ilaahay oo bilaamay taas eh oo ama malabkaas eh. Wallaahu ilaahay ghafuurun allihii demba dhaaf badan wa rasuulka allow la kiin dhaafiyo marka taas, laakiin mar dambe inin nagatoy anaanga kiin ata marka jecel ana kiin qaba daraadisa ya kiin anaanadahay. Raxiimun allah ang naxariis badangu bilmu'miniina oddoomadiisu marka. Kulley aayadda marka dareentay kaale sabab nuzuulji ruwiya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala calaa Xafsa fii yowmin nowbatiha nabaga may baxangalay maalintii yacni kaltan jeexay ama kolyahay. Fakharajat bati hiya Xafsi bati libacdi sha'niha Umuuro gaar ah inay hafuliisato oo kale. Riwaay kalmay ballata rasuulka ilaah markoo infasa aaday awkay iyo habooqday waan hanagday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam fasahay isla markiiba maybaan ideeg faraday Maariya oo jaariyatahu odoontis hayti wa addakhalaha markaasaan ku galmoodi fii beyti Xafsa yaan ku galmoodi. Falamaa rajacad Xafsa calimat bidaalika, Xafsa arantiya ogaati, faqadibat hanaagdi wa bakad oyti wa qaalad mayba ertay amaa lii xurmatun cindaka wa xaqun. Rasuulka ilaah guguley markii iyo tookaday bilaamay keyrkay ee mafacay eh oona liilaqaba haddii marka guuley ban ku galmoodahayto iday ban ku galmoodahayto tookadayba iyo ato adana mayba marka malayay ini oroodaba qiimaba unkulahayne bilaamaytun in akisayto agtiya mal hoostii ada imaryahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mayba eray mar uskutii fa hiya xaraamun calaya ibtagii bidaalika ridaakar. Marka arantu intu ku dil maanta laku bilow bilaamaytan maaba an galmoodoba haddi kureed oo gogolba ma la galaa adana marka adoo kiiraa la gareeyow. Waxalafa nabiga dhaarid marka allah yuqaribaha ini markaas inin dhowaadan. Wa basharaha biana alkhaliifata min bacdihi abuuha wa Abuu Caaisha radia allaahu canhum ajmaciin. Marka geega laku bilaawna may kala keysaraysaday oo dadkana inay sheegane Xafsoy aawka marki ana dhamada khilaafada iyo inku dambeey doon Caaishana marka iyana saas oo kale awje Abubakar ahorey Cumaraha kuyiga marka taasna bishaaraysoy arantugna inti ku dilaan marka. Wa qaala laha laa takhbirii axadan bimaa asrartu ilayka min amri aljaariyati wa amri minaha min amri aljaariya wa amri alkhilaafa. Arintun oo bilaameytan gugula ana xiriir oo marka ana kulla weeldhaday an sheegdoy arinto kale ana kiisiraysadayna oo marka min amri alkhilaafa khilaafadiyo maamulka awka iyo Abubakar ininku dambey doon balan sheegdoy. Falamaa kharaja rasuulullahi sala alla alay wasalam, rasuulka markii idinku baxayba iyo gubidaasi arinta khilaafada walba ma ku galne aruntunga marka guguliye oo marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bilaamay kala unku galmooday arintaasa ku gubidaasi. Marka isla markii Caaisha oo gurija iyo gurijaha isku dheganaan Caaisha iyo marka widaynahayan marka isku shishibadayan markaasa may beerta Caaisha geega horse mayba bishaare kingwida bilaamayti humaytay oo marka Maariyatul Qibdiya la eray odoonta hayti. Marka Maariyatul Qibdiya odoon hayti marka la era midooweyte mee jiriir hayti mee sanje wiinay mee bilaamay oo masaare e way ida qurux badanto laakiin odoon way bilaamayti marka masiir mayba ku haaye marka yacni quruxna badanto waana minaha reer arbeedan dhalati. Marka arintaasa marka ku gubda hayta Xafsa bintu Cumar arintaasa ku gubd hayta. Marka Ilaahay baneen kuraahay nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii kureed ee marka maabangalmoodow bilaantun kale oo marka todobada kale ama siyiidka kale la isku ilaalinoy maa bilaamaytan horta qadka kubati nabiga calayhi salaatu wasalaam nafsadiis korje iyo marka isku xarima marka bilaamaytaas. Qaala jala wacalaa allama bare qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum wallaahu mawlaakum wahuwa alcaliimu alxakiim. Kureed alla maybaa la hadlay nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan ummado oo dhan arrintu noocan oo kale marka dhiido shay Ilaahay kiin xalaaltay markaad oga dhaarata shaygaas Ilaahay kiin xalaaltay horta suubiyaas kureedna marka kafaaro gud iyo marka suubiyaas kafaaro gudkaasoo ah fii suurati almaa'ide marka kumaran lanka markuusa dhaarada dhaarta kafaaro gudkuusa ku suubiyow 10 qofood inuusu quudi min awsadi maa tudcimuuna ahliikum mina walaagi isan ehelidin ku quudiyaasan hunguriga dhadhaxaadka ah iyo biyasan 10 qofooda la quudiye kafaar gudka oo dhaar ada dhaaratay dhaartaysna walay ku kheyr badan ada aragday dhaartaas marka ibiyaase walaagya suubiyaas oo ada ku dhaarataya suubiyaas gureedna maybaa suubiyaase 10 qofood yaha aruuriyaas raashin an suubiyaas raashin oo dhadhaxaada kii inku saraynan hayna kii inku liididnan hayna dhadhaxaadka yaan suubiyaas quudiyaas. Haddii marka raashinkaas abuud ada inin lahayn 3 maalmood isku higdo soomas.
Dhalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum. Alla saas mar waataas dhaarogin kafaaro gudyo ini 10 qofood quudidan, 10kaas qofood quudintii haddii awoodi waytana 3 maalmood inaysun soontan. Daalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, haddiisan dhaaratan kafaaro gud ka dhaartin waataas, laakiin mar walba waxfaduu aymaanakum inay isku dhaarateen dhaartin shal kontorooran wali laku dhaaradow wali lanku dhaaradan bal ogaadaari Alla jalla wacalaa. Qad mayba hubaal ee faradallaahu alla ini usu waajib waali lakum isan taxillata aymaanikum dhaarogin ini marka ku kafaaro gudutaan. Taxillada may waaye kafaaro gudu marka. Qad mayba hubaal ee faradallaahu allah macabuudka ah ini waajib waalay siinjiday taxillata aymaanikum dhaarogin kafaaro gudashadiyo yo alla siin xalaaltay marka ama siin jiday. Qad mayba hubaal ee faradallaahu allah macabuudka ah ini siin jideeyey siinku waajib waalay lakum isan taxillata aymaanikum dhaarogin ka kafaaro gudashadiyo. Wallaahu ilaahayna yaa mowlaakum gacalkin e marka kii siin gargaarayay oo siin ilaaliyayay naasirkin iyo marka alle siin xiidhiya. Wallaahu ilaahay a mowlaakum mowligiin ah oo marka gargaarihiin ah. Wahuwa ilaahay alcaliimu allihii walwelba ogwaay, alxakiimu allihii walwelba meeli usunku talgeli dejiyow marnaban la gefaane murtiile ew marka. Kureed marka alla mayba tilmaamay sirtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Xafsa bintu Cumar ku qarsaday oo bilaabmay tun ini ana mardamba gogolo an la galaanay ama inin galmoodano nafsaday ana ku harmi lang inin sheegdoy. May kale lang inin sheegane Xafsooy markii ana dhamada kureeda xukunkiiyo maamulka dowladda islaamka aawka iyo Abubakar ini iyo inku dambeeya doonan arrintaas langna inin sheegdoy. Arrintii marka Alle jalla wacalaa fashilay Jibriil calayhi salaam xadegay rasuulka ilaahu sirti widaada ada ku qarsatay oo lamada arrimood em walkiin qarsan ma leh. Caaisha ilbaabka lun garaacay ama dariishada lun koob dhow Caaisha, laakiin ma sheegna iyo laakiin Xafse marka sirtay laku qarsidi faafidi marka bilaamaytana mayba la faday ama bilaan ama migil ama eheladii iyo walwalba haadana ini markaas inan sheego koran waxyaabihii dhex mari iyo hartaje gogolaas wali kudhi sirti laku qarsad ini markaas iyana qarii korto waxyaabaha laku shal dhimadow oo iyo marka kumid ata markaa gaar ahaan asraartan oo sariirto ku dhiyaas migil fara badana marka kumaman sheegowja bilaan fara badanna iyoona sheegeen wili mayba la eray bilaantaba unku badan la eray bilaantaba unku badan may wala idaalay hanshar miskureebadaasoo la eray idaalay markii hanshar aragda mid walba dhinijalay ku galaasa mana tan inti tan gaaska gelido kureebta malku yaaba. Marka bilaan marki meel inisku koyto sida migil marki meel inisku koy bilaanta hanun unku sheekaysadaw ya iyana migilka unku sheekaysadaas hartaje qaabkii waxyaabahaas oo dhan ku sheekaysadaas. Caaisha radiallahu canha nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kumida mayba unku sheekaytay 9 bilaamood ama 12 bilaamood ini hayanga taawiyey oo kamaa fil Bukhaari, Imaamulbukhaari kitaabka isaga ku taala oo xilligii jaahiliyadda iyo fadheedan sagaalkaas bilaamood mayba isku dhaarsadeena oo mid walba midda kale ini hartaje iyo ku sheekayta wanaagiis iyo khumaatadiis. Bilaame marka eed iyo eed mayban ammaantay hartiyay ammaantay Umu Zarci la eraay marka Umu Zarci ya la eraay markaasa mayba erte mayba eed eedan ammaantay marka Umu Zarci iyo saasan ammaantay hartigina furi marka usoo furiya saasan ammaanasi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba eray marka kuntu laki yaa Caaisha ka abi zar'in lu'ummi zar'in. Caaisha anana mayba kiin ahaa sidii abi zar'in umu zar'in ahay kasii doron ani kiin eh marka ani kiin eh yar marka. Marka bilaamay walba oo sagaalkaas bilaamood fadheedan mayba ku sheekayaasay dabeecadaha hartaje ya ka sheekayaasay gaalmada ku sheekay, hunguriga ka sheekayti, sakhaynimada iyo galan furnaanta ku sheekayti, Marka bilaanta muslimaadka mayba la kufaday asraarta hartajo iniyo qaryan, lanki migelkeena saas oo kale bilaamaytis wali dhex mari guule inuusan ku sheekayna. Marka migelkana ku sheekaya, bilaantana ku sheekayaas. Maalin iid atoo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo marka khudbeeyo, bilaantinan khudbeeyo, migelkinan khudbeeyo, yamay ba eray nabiga calayhi salaatu wasalaam: asraarta gogole ku dhiyaas safayla ayan ilaaliyoy. Bilaamay oo markaa bilaanti meelaha xaadirta iidaha xaadirta kumida surintay mayba ertay rasuulka ilaah megel sidan ku sheekayayan yownuban ku sheekayaan hoosguudal markuuna ku kulan wal kala maaba ku sheekayno erti, wal kala maaba ku sheekayno, megel layla ku sheekaya. Marka hibilow suduway, hibilow murugaley, hibilow khatar way, hibilow naagto furi naag hibilayna walaa mina bilaamay kale lela guur wal kala la ku sheekayow ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasa mayba eray lanka habartis ama bilaamayt hartaje oo marka gogole la galay ama minaka lanku megelka bilaamaytis gogole la gali oo lanko kala unka sheekayow mayba limid ayna lamadaba lama dameer oo lab iyo dhedeg eh meel binaan eh oo marka dadka oo dhan buuhan oo suuq eh hadisku koran walan qarsana walba man qarsan. Marka lankun ada haaskaadan ku sheekayto haaskay sida weelay, sida weelay, sida ertay, sidan gediyey, sida weelay ada lato lankun dhame dheeriha ku dhiyaase hunjufta ku qubdaase sidii usoo araga oo kale markaan suuray hayta ada bilaamaytongna saas bilaamayto kal marka iyo inku sheekayaas gogoli oo iyo lagali hartaje hartagay sanga inku galmoode sida iweele, sida iweele, sida iweele, anan sa are, anan sa are markii lato bilaamaytan diskaabuli yeeta ma hartijaba markii ini iyo nacdo hartigii kaka baxaan koba galato ba lukuyaabay koranhay. Marka hartigii kaka haddii lahan koba galada waayo marka galmadii iyo macaamilkii iyo sariirtii hartiga ini kufayli hartaja an sheegahayd hartaja marka goortantiyan galo luguntan galo walaalow ifuriya arto bilaamaytun hartaja lahan dhikado lahan koba galada hadhow may suubiyaas. Marka ada hartaga haddii lahan koba galado hartigii hore laha furo hartaga lakii la oros ad may suubiyaas marka wala tasuubiyaas ma eh malawa marka. Qaala jala wacalaa, alla may beray qad mayba hubaal ee faradallaahu alla ini marka siinjidayey oo marka siinku waajib waali lakum mu'miniin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yala tilmaamay, laakiin khitaabka baa ku dhiyahaye ummadis oo dhan marka waayo xukun oo markii ilaa qiyaamu saaca shaqeewa nagdi sheygaas yaro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo marka alla ku anaanadi iyo xukun oo ummadis oo dhan wada camimawa nagdi. Marka qad mayba hubaal ee faradallaahu allah macbuudka ah ina waajib waali lakum isan mu'miniin taxillata aymaanikum dhaarogin inaysan ku kafaara gudataan iyo alla siin ku waajib waali. Wallaahu ilaahayna mawlaakum maamulaagingu kiisin naxariisadaayu, wahuwa ilaahay alcaliimu allihii ogaal badangu bikulli maa yufcalu wa yuqaal walwalba lako dhawaaqayo addoommadii suubiyayan allihin aqoon badangu. Allahaasoo alxakiimu maamul wanaagsano murti wanaagsan walwalba meeli alla nku talagali dejiya wa marka. Qaala jala wacalaa, alla may beeray waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan wadkur ayuha rasuulu lkariim. Weli nabag may baa lako khasabay meenaha sirtii Xafsa bintu Cumar koo faafida adana la siraysati ummadanku sheekay wal marka kiin qarsanba male adana marka ummadanku sheekay weli ada suubidi ummadanku sheekeleley. Marka wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka allow huso ummadan sheeg waay. Marka id waqtigii asara nabiyu nabigi ilaahay oo ada eh markuusa la siraysadi sirku qarsadi ilaa bacdi aswaajihi habroogis habar ku mid eh Xafsa bintu Amura xadiidan war ku qarsaday, yani bilaamaytun haddi kureed iyaba odoon lehaytay mangalmodow ee adana raal lahaaw intii gugula geega ana galmo kusuubi sirto taas maha. Sirta lamaad may kala bishaaraysadaase aawka Cumar bin Khadaab iyo Caaisha awje Abubakar Sadiiqe markaana dhammada xukunkiyo maamulkiyo dowladda iyo oo kula wareegayaan khulafaa raashidiin namber 1 iyo lami nagadaayan arrintaasna lan ad an sheego korta malaere nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadkur ayuha rasuulu lkariim Rasuulka Allow husoo madan sheeg id waqtigii asara nabiyu nabigii Ilaahay la siraysadi. Marka Ilaahay ma erna asarta ada la siraysata ee la farta malku gelina nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasna mayba tilmaamase nabagoo kale wal lanku sheeka oo kale marka lanku dhiki, taasna naxariis iyo taladuf alla umuujiyow nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam waay. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta badanow yelaley marka husoo ummadana an sheeg id waqtigii ummadda an sheeg asara nabiyu nabigii Ilaahay markii ku sir qarsadi ilaa bacdi aswaajihi xadiisan, ilaa bacdi aswaajihi xabroojay sagaalka ah xabar ku mid ah xadiisan sheeko ku qarsadi ama war ama khabar ama sir ku qarsadi Xafse bintu Cumar. Marka falamaa waqtigii naba'at marka xabarti sirtala ku qarsadi iyana sheegdi waranti bihi sheekadii ku sheekayti Caaishan ku sheekayti. Wa adharahu llaahu wa adhara habandhiki hu sheekadii Allahu Ilaahay calayhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam korjay iyo hambandhiki ee rasuulka Ilaahu sirti Xafsa bintu Cumar ada ku qarsati walkiin qarsan malee iyana Caaishan ku sheekaytu. Marka wa adharahu llaahu sirti alle marka habandhiki calayhi cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabigii Ilaahay kordhiya lambandhiki alambandhiki. Carafa nabiga calayhi salaatu wasalaam Xafsa bintu Cumar yakasi bacdahu yacni sirti qeyb ku mid ah oo iyo ka sheekayti iyo Xafsooy sirbabakii qarsiday hangi hambabakii qarsiday hangma in sheegdeer. Mar wa acrada ku jeesidii nabiga calayhi salaatu wasalaam wali allan bandhiki Xafsana mako qobsan can bacdin qaar ku mid ah sirti hangmain qari hangmain sheegdi yari nabiga calayhi salaatu wasalaam Xafsi ku qobsidi. Walaagi kale marka xasaasiyaadka kiyaayen nabiga calayhi salaatu wasalaam waaba isku dhaafi, marka waaba isku dhaafi. Marka maba lukiyaabe nabiga calayhi salaatu wasalaam wa acrada can bacdin liley arrintii gugule oo markaa Xafsa bintu Cumar guguliye Maariyatul Qibdiya oo markaas usuku ku galmooday. Wa acrada can bacdin arrintaas hadal qaadowje nabiga calayhi salaatu wasalaam isku dhaafi. Carafa bacdahuna mayb waaye amru alkhaliifa amarkii khaliifada iyo Abubakar iyo Cumar riidkay markaana dhamada khaliifada iyo maamulkiiyo dowladda iyo xukuumadda iyo inku dambeeyaan arrintaasbaba kii qarsaday may Caaisha marka ma in sheegdi Caaisha hata nabiga calayhi salaatu wasalaam yo in sheegdi ma erna. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maylay eray may arrintaas in sheegdi. Carafa mayba kasiyey oo hambandhikay bacdahu sirartii qeyb ku mid ah iyo Caaisha markaa Xafsa bintu Cumar ku qobsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa acrada nabiga ku jeesidi can bacdin sirartii qaar ku mid ah qeybtii xasaasiyadka aytay oo marka gogolo kordheedii nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaamaytan waa bukhurahayta masiirsanta mahabaan hadal qaadne amra alkhaliifa lebisaan hadal qaadi ma in sheegdari. Falamaa waqtigii naba'aha nabaga an sheegi Xafsa bihi warkii ini iyo sheegdi usuun an sheegi qaalat mayba ertay Xafsa man anba'aka waa biyaabe aykiin sheegi ertay rasuulka Allow warkun ani adaba isku qarsaday ini an lan an sheegi adan aykiin sheegi. Xafsa mayba fadayta marka Caaisha ini iyo shaldhimadan ila Caaisha lan sheegdi iyo Caaisha in sheegdi marki la ero weerar adag iniyo ku gaado fadayta Caaisha iyo isku goyt weliga walba malkii qarsadu koro ani ada isku shashabdanay nabig Ilaahay sida weerya ka eray adan ifashilay maysi in weel haddi kuriid haddii ana sirkii qarsada makiila hadal inti dikiridaas ba ani eebay ini erto fadayta. Marka ma ba ertay marka Xafsa bintu Cumar qaalat ma ba ertay man yaaway amba'aka lanka kiin sheegi haadaa warkun ilaan langa ogaa aan ku sirgarsidi lankaasa weerar ku qaada fadaxye hal qof le in sheegay warkun ay kiin sheegi. Mayba sugaasay marka Xafsa bintu Cumar wa lankeed an sheegati ya marku in sheegay sir haddii lama dhaaftoona sir maaba eba. Qaala nabu maba eray Naba'niya alcaliimu alkhabiir. Naba'niya ayba iin sheegay alcaliimu allihii walwalba ogaal badan, alkhabiiru xog ogaalka e allahaasa ini ada sirtu faafiday oo marka biidi lankeeda an sheegdayba koley sirtay banaanka biidi yari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kureed alla mayba weerar adag ku qaaday Xafse iyo Caaisha binti Abibakar radia allaahu canhunna iyo weerar laku qaaday. Waayahay, Xafse sirbaba biiday, Caaishana may halayti, Caaishana wala halayti, wala iyo halayti mayba waa nabigi Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo marka Xafsaba mayba ku khasabeena malabka ini nabiga calayhi salaatu wasalaam allan xalili ama bilaamaytaas allan xalili ini marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku khasbanaado, isku xarimo, isku mamnuuco, kureedna usoo marka raala gareeyo bilaantis usoo raala gareeyo. May weelay Caaishatii iyo eraase ma hayne haddii la alla idaha maro Zaynab bintu Jaxash oroodiye malab ha ku dhama orooda marki ha maro hirgil hambaha ama ha ku markadaw Xafsooy mayba eraase geedkii oo makaafir la erayo shiirka badnay maynaba ilaahiyo kaasaha aantay geega afka kaaslay ha ku silifahaya er anana markiusay marsaase eray shaka galo marka malabkaas oo dhan ana malab leh ha aamay Zaynab bintu Jahsh oroodiya malab ha ku waraabi eray. Marka arantiya dhibsideen, marka Xafsi iyo Caaisha arantiya dhibsideen. Alla mayba eray marka inta tuubaa yaa Caaisha wayaa Xafsa, Caaishoy iyo Xafsoy, haddii isan towba sheentan ilallaahi alla hegis an towba sheentan, fa kaana khayran lakunna, arrintaas iyo towbasheenkaasa siin khayr badan aleere. Weerar adagar laku qaadi ini dembi wiin iyo ku dhiyano nabiga Ilaahay murjiyeno xeer iyo ku khasaben shay alla n halaaltay oo malab iyo bilaamaytas odoonte iyo ku khasaben ina nabiga calayhi salaatu wasalaam oo markaas isku xarim. Inta tuuba Caaishoy iyo Xafsoy haddii towbasheentan ilallaahi alle higis an towbasheentan, fa kaana khayra lakunna ama lakumaa, lamadin ini allahan nagatan ya marka siin kheyr badan. Ma welay faqad mayba hubaale saqad ini biranti quluubukumaa laabtin mayba ku birantay xagya ku biranti marka qalbigin marka birimi marka canil xaqi, wadaalika annahumaa axabata maa kariha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min ijtinaabi jaariyatin, mayba ku khasabeena bilaamaytaas oo jaariyada mocdoon tahayti ini mar dambaba inan dhowaan wali Ilaahay anfasahay ya iyonu ku xarimen. Marka in haddii tatuuba Caaishoy iyo Xafsoy lamadin haddii towbasheentan allahan huuyitanon nagatan ilallaahi Ilaahay hegiis, fa kaana khayran lakuma ama lakunna, lamadin mayba siin kheyr badan ini alla jalla wacala hangnagatan dembigii allah iyo rasuulkiisa isan ku galen ini ha ku nagatan, saasa siin kheyr badan. Sababtana mayba waa faqada mayba hubaal eh sagad ini markaas biranti quluubukumaa lamadin quluubtin ama laabtin canil xaqi xagya ku biranti nabiga Ilaahay ku hinaajiden wal alla anfasahay in ogolaaday in xalaaltay ya ku khasabteen nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam inuus isku xarim. Fii suurati Alaxzaabna mayba ku marnay ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu, lankii alle iyo rasuulkiis dhiban adduunye aakharaba lacnada ku dhiyaas, intii lacnadaas Ilaahay siin ku dhiina haddaba isku towbasheena leri. Aayisha iyo Xafso weerarkan adag alle marka ku qaadi isla markiiba tubna ilallaahi eran alleen towbasheenan marka alleen towbasheenan. Weliba naag mayba ku sigday bilaamaytun inuu sufur Xafsa bintu Cumar, weliba intuu sufuriya alle jalla wacala ku er Xafsa ha naqsoy siduun xaku marni fii suurati Dalaaq, suuradan suuraddii kureyti. Marka Xafsaha mina maalintiyaas soom badanta alle aabudaase hamiinkana salaatuleila insurunta bilaamay la furo koro ma'e jannadii Ilaahay markaada galon habroogaa ku mid ataa rasuulka Ilaahay dembigan iyo koo galay alle iyo ku gali ko towbasheentay bilaamaytaas ha naqsoo leeray nabiga calayhi salaatu wasalaam arintun daraadii an furi.
In tatuubaa haddiisan towbasheentan Xafsoy wa Caaishoy, haddiisan towbasheentan ilallaahi allaha macbuudka higis in towbasheentana dunuubtii alle iyo rasuulisan ku galen ha ku nagatan, fa kaana khayran lakumaa, mayba haadase arrintaas iyo towbada mid isan siin khayr badan. Faqad mayba hubaal e saqad ini weecatay ama birantay quluubukumaa lamidinba Xafsoy iyo Caaishoy canil xaqi xagiya marka quluubtin ku biranti fudusaatinga leer marka. Laakiin haddana weerar kale laku qaaday mayba lere waa in haddii tadaaharaa inaysku xiilidan calayhi ala rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dhibye haddii inaysku xiilidan, fa ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay a mawlaahu Nabi Maxmed kii ingargaaray em, wa Jibriilu Jibriila kii Nabi Maxmed ingargaaray em, wa saalixulmu'miniina dadkii alle iyo naba rumayan oo su suubanaan Abubakar iyo Cumar oo lamadin siin dhalen lamadii ingargaarayen waay Nabi Maxmed calayhi salaatu wasalaam, walmalaa'ikatu malaa'igti Ilaahay oo dhanba bacda daalika alle xiiljay Jibriil xiilkiis mu'miniinta kuwooda su suuban Abubakar iyo Cumar xiiljo kureed malaa'igtaasna dhahiirun kuwii Nabi Maxmed calayhi salaatu wasalaam in xiilayaan. Marka khiyaano bilaameed ma argayto weerarka adag la ku qaaday Allah jalla wacalaa, Jibriil, mu'miniinta, malaa'igta oo dhanga safadeena lamadan bilaamoodlay weerar laku qaaday. Marka inna kayda kunna cadiim yalar marka war bilaantiisan atin khiyaanadin iyo dhagartin mid oed iyo idin wiin waa marka khiyaanadii shayddaangaba marka ku khiyaana wiintin. Marka inna kayda shaydaan kaana daciifan, shaydaan khiyaanadiis too daciife waa lari. Bilaan markii lagu hadalayn inna kayda kunna cadiim, bilaantin dhagartin wallaahi bilaan dhagartii eediyadan wiinteeri alle jalla wacalaa. Allihii wiinaba marka saas ku tilmaamay kuwaran inta tuuba haddii toobasheentan Xafsoy iyo Caaishoy ilallaahi allah wiin oo waaxidke higis haddii toobasheentan, fa kaana khayran lakuma, lamidin ini allan toobasheentan yasiin khayr badan. May welay faqada mayba hubaal e saqad ini birantay quluubukuma laabogin ini iyo biranti canil xaqi xagee ku birantiari. Wa in tadaahara laakiin haddii inisku xiilidano ku kuluntaan calayhi cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam suubanaagay korjo haddaysan ku kuluntaano inaisku xiilidan dhibyay, fa ina Allaha Ilaahayna ogaada marka huwa Ilaahay mawlaahu Nabi Maxmed calayhi salaatu wasalaam kii inxiiliyaay inuu siiyo kowmaha, wa Jibriilu ogaada Jibriilna kii inxiiliyaay Nabi Maxmed calayhi salaatu wasalaam inuu siiyo. May kale ogaadasan wasaalixulmu'miniin dadkii alli iyo naba rumaayeen oo megelka haayeen oo haddana su suubanaayeen oo Abubakar oo Caaisha dhali oo Cumar oo marka Xafse dhali lamadiyoona mayba heegin ama garab surinyin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halahan leeya maya walmalaa'ikatu malaa'igta dhammaantiyo bacda daalika xiilkii alle kureed, xiilkii Jibriil kureed, xiilkii mu'miniinta oo su suubanaayeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in xiiliyaayan kureedna malaa'igta alla oo dhanba dhahiirun Nabi Maxamedkii in xiiliyaayeen oo garab surmaayeen haddaysan weerar ha ku qaadan aleer. Mar kureed alle may beeray casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubaddilahu ama an yubdilahu lama gara waa marka an yubaddilahu iyo an yubdilahu Xafsiyo mayba leeray Camri leeray an yubdilahu oo hadda sida on qoranta yani Xafsu waay an yubadilahuna Camri leeray. Marka alla may beeray usoo marka weerarkii kuwada Xafsa bintu Cumar iyo Caaisha radiallahu canha oo weerarkii alle ku qaaday, alle inxiiliye, Jibriil anxiiliye, saalixulmu'miniin Abubakar iyo Cumar iyo wali alle iyo naba rumayn oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo garab surumayn malaa'igta alle oo dhan. Jibriil gooni lan sheegay, malaa'igtana gooni lan sheegay. Bacda daalika dahiirun laari alle may bare casaa rabbuhu naba Maxmed rabajay mayba mudanya in dallaqakunna habroogi Naba Maxmed haddii isingatin haddii siin fura in dallaqakunna haddiisan siin fura. Marka Xafsa bintu Cumar iyo Caaisha radiallahu canha mayba eedyada yoon ku faano jireena. Marka Caaisha mayba ku faano jirtay yani ana gibre ahaa.
Habroon kalo marka la ila qaba oo dhan welijo micnaha gabar kale marka ila wadaagtay sharaftaas ma jirta iyo garoobe la oroosi saasay ara jirtay. Xafsa bintu Cumarna eedii eeda marka suuradan lahayti Caaisha ma ku dhiyana marka. Habroo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhanba suurado lahayna, laakiin Caaisha iyo Xafsa suuradiyo marka ya eedii eed marka in isku ajibi jireena marka iska shisha bada jireen marka da'yaraanga marka iyona marka ku faana jireena habro kale marka kistoo da'diyo wuwiina ti era jireena si gooni ah haddana ilbaabya iyo ilbaabya markaas ku dheginayo ama derbijo haas ku dheginayo marka habroha marka qaara mayba kumid e haddii laisla qaba heliyaano hartigan heliyaanga jiran oo marka isla dareereeno dharko isla qaadayno widaayano oroos in isla bahayno isku shishubadayan owlaadiyo iyoba isdhexgalaan haanoona maa mal istusu koro marka mal istusu koro. Bilaamay oo marka Safiya bintu Xuyeeye ibnu Akhdab la eraw ya nabiga calayhi salaatu wasalaam qabi. Marka mayba ku liidi jireena yahuudiyad iyo ata iyo era jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan sheegday mayba ertay rasuulka ilaahu habrooga i midibta kooraan yahuudiyad iyo ata ay eraayan. Haddii saas ku eran mayba eraase ana mayba ahaa dhalnabi ku dhaladi dhe marka. Waayo marka awlaadu bani Israa'iila nabilahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam naba naba dhalay naba dhalay naba dhalay maaha awlaadu nabilahi Yacquuba ahaa isan ma atin marka saas ku era leeri. Zaynabo bintu Jaxash oo malabku waraabiyaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha iyan anfaantantuana gebirnimo lii oroosay iyo erta iyana mayba era jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam lan inku dhowaan badan dhinaga ehelkee majar ilma abta ilma eedi ana ama habroogin kala aawayaalkin iyo mas-uuliintiina siin nikaaxena siin mehriyin, laakiin ana meherkay mayba ku dhiyay fowqa sabc samaawaat ya ku dhiya era jirtay alliha i mehri zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun allu u seeray fi suurati Alaxzaab. Marka Zaynabo bintu Jaxash yahayti marka nabiga calayhi salaatu wasalaam habroogis dhan eediyadan jiilay mid walba marka liruuga use liruuga ama nguyda ama markadaw mayba nabiga calayhi salaatu wasalaam hay bilaamay kalo jiil malisiraan unku hayna bilaamay tasa jili jecaalki iyo naxariisti iyo dareenka iyo wadahadalka iyo romansiga markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu muujiyaw. Caaisha mayba ero jirtay rasuulka ilaahayow kuwaranba haddii loojir ama erinjir ama gaaljir adeete meel la daagi oo dhuul la daagay oo nurjo la daagay iyo dhuullan daagna ay hoolaga ku daajisada lahayti saasa ero jirtay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam mayba erayay Caaishaana mayba hoolaya ku daajisiday uburkii ama duurkii oo markaas lan daagna taasna macnaja mayba waa ertay ogaahe marka habrooga oo dhanba laha daagay anana mar i daagne adale iyo bilawtiyo amar ala mayba eray casaa rabbuhu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma'buud ya rabbigiis mayba mudnya in haddii dallaqa kunna mina Caaishoy iyo Xafsoy haddii siin fura mina arantun aran laku shaldhimadawa marka oo furninba oo diiraswu marka haddii USA siin fura weliba marka Caaisho lay ila farta malku gelina Xafsale ila farta malku gelin habroogi oo dhanga laha kusunkaaladi Caaisha iyo Xafsa war inis malayenga ila farta silinku geliyey habroogin kalena honjuftin reed un dhunjaaleeri haddi kureed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabahan Xafsi iyo Caaisho ku dhagaagen ini marka isina isku ilaalidan leeri weliba kullujo markale la hadali in dallaqa kunna habroogi Nabi Maxamed haddii sin atiin haddii suubanaha calayhi salaatu wasalaam siin fura rabbigiis mayba mudanya an yubdilahu ama an yubadilahu ini allanku bedel aswaajan habra khayran ku kheyr badano minkunna Xafsooy ama Caaishoy habre isin siin ku kheyr badan ya alla mudanya nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ini isin siinku bedel oo markii USA siin fura habrooga see eyin marka muslimaatin Haano Ilaahay inis dhiibawna e marka alle dembanku galaane sirta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anfaafiyaan, alle i rasuul inis dhiibayaan. Mu'minaatin oo hadan alle i rasuul rumeeyayan. Qaanitaatin, alle i rasuul adeecayan. Taa'ibaatin, Allah jalla wacalaa hangnagdaano dunuubtiyo gefifkii alle iyo ku galan isla markiiba towba sheenayan. Caabidaatin, haano Ilaahay shileedislay caabudayan, weerdaayan, tala saardaayan. Saa'ixaatin, muhaajiraatinna lagu fasira. Saa'ixaatin, haano alle daraadis haan hijridaano diintiyo iyo naftidiyo ha badbaadsadaan, alle i rasuul hegyo haan hijridaan. Ama saa'ixaatin yaani saa'imaatin, haano soom badan maalintiina soomayan yo allan bedele. Thayibaatin, goroobo inaysku jiran iyo wa abakaaran, gibri inaysku jiranba. Marka haddi marka thayibaatin ayba lakajeedi Xafsa bintu Cumar ya goroob haytimaha, wa abakaaran Caaisha markiyana lingimaha leer. Marka Caaisha marka lakuguumarahay haddii bikrimaadu ku faanti gibrooga oo bikre ah oo muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, taa'ibaatin, caabidaatin, saa'ixaatin, thayibaatin wa abakaaran, suurad iyo bidhaan iyo dambeed iyo walwalba oo migil meeli usu kufiiriya bilaamay oo dhanba leh oo marka suurad allan dhamay dhinaga cibaadadana alla iniis dhiibayan, alla rumeeyayan, allan hogaansamayan, toobasheenayan, alla caabudayan oo markaas soomayan maalintii, hamiinkana salaatuleel insurino. Thayibaatin wa abakaaran oo haddana ah bikriyaal iyo goroobe. Marka thayibaatin ma ballangimahayo Xabso haddii aad marka sirti Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faafidi bilaamay goroobe ku sharaf badno mankubuud eh hartaji haddii laha furay muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, taa'ibaatin, caabidaatin, saa'ixaatin, thayibaatin mithlak ow axsana minki ama ade axsanatu minki, ada koo sharaf badno, koo kheer badno, koo suurad badno, koo adeec badan iyo alle marka nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo marka nguuriya. Marka meelumay baa ku aga weerarka laku qaaday xabroogi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan Caaisha binti Abibakar iyo Xafsa bintu Cumar. Weerarka laku qaadi inta laku simi iyana toobasheenan arantii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weliba Caaisha ma furnay, laakiin Xafsa bintu Cumar uhuulika dareertay sirti Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faafidiya furay. Alla mayba faray bilaamaytaas bilaamayn la furaw ma ee maalintiina soomanta, minkina salaatuleila ansurinta, maalinta qiyaama jannada habroogi kakaa kumid nagdaase bal hanaga lere nabiga calayhi salaatu wasalaam ku nagsidi. Marka qaala jalla wacalaa, alla mayba eray usoo marka mu'miniinta la hadalow, dadkii alliyo naba rumay oo mas-uuliinta awlaadiyo aradiyo iyo nafoojoba inan marka cadaabka alle ku ilaaliyan. Qaabka loonku ilaaliyowna iyo alla nin tilmaamay aliimaanu billaahi waalcamalu saalixi iyo marka lakuku ilaaliya nafta iyo nafo walaalnyoga iyo awlaada iyo aradaba naarta qaabkaasa lonku ilaaliya. Qaala jalla wacalaa, allah macbuudka maba eray: yaa ayuha aladiina aamanuu, haani alle iyo naba rumeeyayow, uu ilaaliya anfusakum, nafoogin ku ilaaliya, iyo wa ahliikum, ehelidin iyo awlaadin iyo aradina ku ilaaliya, naaran mina naar Ilaahay ku ilaaliya. Koodii maybla ku bilaawi naftaa ku bilaawas. Awalan horta ada nafsada cadaabka alla ku ilaalsoy, walbaroy wali alle koo harimi, bar nafsada wali alle kiin fasahay, bar nafsada wali laku cadaab mutaysadow, bar nafsada wali laku janna mutaysadowna baroy. Kureedna ehelada iyo marka qaraabada iyo owlaada iyo arada iyo haaska iyo aada iyo awka iyo tolka iyo tirooda iyo deriska markaas iyona nafoojo ku ilaali naarti Ilaahay jalla wacalaa. Waquuduhaa, naartaso shidaalja iyo annaasu wala laka shidow oo laku gorinyoyowba annaasu dadlayu iwalxijaaratu shiido, shiido laku shide. Shiidogaasna may hayan tolow shiido oo kibriid la erwa. Mar kibriida la erab Naarti ilaah lanku talgale marka laku dhehridoba mayba taawiyaase bansiin waa laku shubi oo kal iyo dhan isla kahaas. Marka naarta wala laku gurnyuyow, haaba lanku dhikaw, laku qoolabow dad iyo shiido way. Marka shiidogaasoo kibriid leeraw oo naarta lehba lanku talagale ama shiidoon kaloo marka dabka marka la saar dhadhan balamaayan waaba badwugsamaayan nuurid iyo waxyaaba say isku bedelaan, laakiin shiidogaas naarta laku shidow iyo dadka laku shidow markii oo dadka la geliyay markaas leb huraas kulamaa khabad zidnaahum saciiran. Markii iyo danta leeraba qolo marka gaale ah oo bani-aadinga la ku shube iyana shidmaas shiidi la ku shube shidmaas. Calayha naartaas korje ayba marka shideeye dadka adaabay malaa'ikatun malaa'ig ya korje haati, malaa'igtaas oo khilaadun galafsan marka khilaadun hoog badano ma angeg aho kirambanaaryaal e marka kirambanaar waay. Marka kirambanaar gordaase askartun oo marka dembiga dadku ku baaras walnahaw ma e marka walnahaw ma guurunga walkiin kugu gobdaase koronti laakii furay adhan laku shidaayey. Marka malaa'igti ilaahay oo marka calayhaa 19 19 malag oo zabaniya leere marka zabaniya waa marka wal cadaabow wal gedgediyow wal muunfayow wal gubow wal naarow ma wal kala allan ku talagala male gabiid way. Marka khilaadun gabiid e marka shidaadun gabiidnimadeeno dudoranto kiranbanaaryaal eh laa yacsuuna allaha allana maku aasiyan maa walaagi amarahum alla fara wali alla fara maku aasiyaan. Hebel hal gubay, hal naaroy, hal gedgediyoy, hal muunfayoy, ruuto oo kale landubay. Marka laa yacsuuna allaha ma aasiyan alla maa walaagi amarahum alla fara maku aasiyaayan. Wayafcaluuna malaa'igtaas maylay suubiyaana maa walaagi yu'maruuna hig ilaahay laku fara ma walkala ma suubiyaayan. Marka naartaas oo shidaalje dad iyo shiide iyin oo malaa'ig oo kiranbanaarayaal oo ka kakno naxariisba n lahayna oo marka laku shidow dad iyo shiidile laku shidow naartaas nafoogin iyo ehelidin iyo awlaadin iyo aradin war muslimiinay ku badbaadsada ley. Yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alla iyo naba iyo risaaliyo qiyaame iyo waxyi iyo qur'aan rumeeyayow quu ilaaliya mar ku dhuura anfusakum nafoogin iyo ahliikum iyo eheladin naara naar ku dhuura. Waquuduhaa naartaso walala kashidawba iyo iyin annaasu dad iyo walxijaaratu shiide oo kibriid leeraw. Calayhaa naartas kordhe ayba ahlu naarta shiday oo mas-uulku ah malaa'ikatun malaa'ikatul cadaab oo zabaanii leeraw khilaadun kiranbanaaryaal e marka manaxyaal waa marka khilaadun dhiggalafsano ma angegyaal aho shidaadun eedyadan dudoran laa yacsuuna allaha alla unku aasiyaan maa walaagi amarahum alla usafar malaa'igtaas unku aasiyaan. Wayafcaluuna malaa'igtaas mayba suubiyaana maa walaagi yu'maruuna heg ilaahay lakufara ya suubiyaan. Kureed alle mayba la hadalay gaalada la hadalay. Yaa ayuha aladiina kafaruu, yaa ayuha aladiina aamanuu siyetunili aayadooda ka jirta leere ama yaa ayuha aladiina kafaruu aayadi shiliidii oo alla la hadalayo biismi lkufaari maga gaalnimana unku weerayo xarfu nidaa la isticmaalow. Yaa ayuha aladiina kafaruu aayadungo aayad kale malku helaw oo qur-aanka dhatise yaa ayuha aladiina kafaruu la eraw. Yaa ayuha aladiina irdaali hooy kafaruu alle iyo naba ku gaalow hooy laa tactadirul yowma geega nacnacleen malan baahangaliley. Marka cadaabka alle oo haddaha tilmaami markii la geli iyo marka owaad iyo sabarsiin alla jalla wacala laku sabeen hirow oo udurdaarlan sheegdaw adduunye halning nagoy marka rabbanaa ghalabad calaynaa shiqwatuna wa kunnaa qowman daaliin rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun.
بنعمته تتم الصالحات.
Marka nacnacleentasa la kooyayan, afwan. Alle ma beliye marka yaa ayuha aladiina irdaalihooy kafaruu alle iyo naba ku gaalowi, laa tactadiruu inku udur daaraten alyowma geega, geega udurdaar walba mataraw, cuduran ow nuduran. Adduunye markii roogdanga walwelba la hasiin edaay, nabiga Ilaahay hasiin dirnay, kitaaba hasiin dirnay, ina lahadhimadaw la hasiin sheegay, ina alla oroodis lu surumoo leesla xisaabtanow janno iyo naar ina la galawna la hasiin sheegi. Ee cudurdaarkan iyo sabirsiintan iyo alle marka ku sabeeg hiraan isan latin, laa tactadiruu walba inku cudur daarateen alyowma geeg, inamaa walkalma eh tujzawna mayle lesinku abaalmaryahaye maa walaagi kuntum isin hayteen tacmaluuna haanu ha shaqaysateen, wal isin ha shaqaysateen maa walkala geega malsinku abaalmaryahayo gaaloy mujrimin mulxidin marnaba alla jalla wacalaa geega inin udur daarateen alere. Kuriyada haddana mayba alla la hadalay mu'miniinta marlamaad. Alla mayba eray yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alle inaba rumeeyayow tuubuu hangnagda ilallaahi allaha wiino waaxidkee an towba sheena towbatan towba oo nasuuxan oo saafe ah, towba oo marka lanku nagdana dimbe faraha lan la galaana towbadaas alla jalla wacalaa markisan on towba sheenasan on towba sheena dimbiga oo marka laha ku goho laku shilaayo alla lahangnagdo. Marka culmo ma beeraana towbada maybwaa lama qiibado qiibto maybwaa ahadka markuusa ku towba shenow dimbe usiyo ilaahajen dhexey sida shardi lata. Marka haddii dimbe ada ku towba sheenas, dimbe alla ada ku gali ada ku towba sheenas, sida tilaaba ini ad ratu markaasa towbatan nasuuhan sheeno korto, towbadana nasuuha markaasa naqdaas. Sideed arrimood: al iqlaacu an idembi, kow dembiga ada ku towba sheenas horta faraha kula bato dembiga marka farnyo kala jaro wala qarbudahay kureedna towba sheene taas masuuri galaas. Marka towbatan nasuuxan meero marka towbatul istihzaa iyo lara marka taas haddii dembigiina marka faraha ada kala jirto ilaahan towba sheenay ada latan towba ma ee taas alla jalla wacalaa yaa ku jees jeesahayta. Marka ilaahu i arag inan dembina koo galahayo wal ada inku qobdu kornana ogaaw yalata marka alli ku dhiiridahayta. Al iqlaacu ani dhambi dembiga oo bannaankaas laku mara waayahay. Wanadaama arrinta lamad may waayo dembiga ada alle ku gali in ada ku shilayto oo ada erta dembigu may ilaahay inku gali, ilaahu ma i afiido allah dembigu alle ku galay ma ii wedidi lanku wiin bahay lanku muslinga tukado bahay dembiguna ma in gali inaad arto ku shilayto. Arrinta sidaad may waayo alcazmu allaa tacuuda ilayhaa abadan, dembigaas alla ada ku gali go-aan inaada deerto mar dambaba dembigaas ini ada faraan la galaane geega kiinku dambey toobada ku mid ata. Sideedan shuruudood yalata markii dembiga ada ku toobasheenaas mid siindhehay adi allagaa u siiyey marka dembigaas. Shuruudoo marka afaraada jirta haddii toobadaas ada sheenas mid siinku dhexayta, yacni alla in toobasheenayta, laakiin dembiga aybaa ku galay aadanaha kale ku gali wala ku haddi xamati beerti sariidi wala ku haddi bilaamaytisa marka humaato kusuubidi ada marka bani aadinga marka dembe ku gali maha dembigaasna marka alle ini ada ku galiyan dhiye lanka loon toobasheeno bani aadinka ma eh alle lan toobasheena. Marka iyana shuruudiya mayba waaye hal xabo sidiidi oo alla jalla wacalaa oo marka towbada marka addoonkiisi on dhahaytiyo tan oo marka bani aadinka laku gali afar isku naqdaa. Haddii aad wal ku qaadatay hantaada ku haysata hantida inteedan nagda shuruudo towbada ku mid ato. Gurijay baawurjay beertis haddii aada saaranto beertis angnag guriji angnag ya baaburjayna angnag biyoga ad ku gadadaasayna yaa rabbi towba dheh, webiga ada gadadaasayna yaa rabbi towba dheh. Haddii aad xamatayna ansaw walaan iyo walaan waa ku eri walaalow iska kay afi dheh.
Iska kay afidhe, hantidiina angnag, gurigiina angnag, beertina angnag. Haddii aad wali ku dilayni isdhiib oo ansew iqasaasado ama maqooqaadlo ama i afiide i afyadhe marka saasa la fade marka. Yaa ayuha aladiina akhyaarti hooy aamanuu alle inaba rumeeyayow tuubuu towbasheena ilallaahi allaha wiino waahidka higisan towbasheena towbatan towba nasuuxan oo saafe ah. Casaa mayba mudanya rabbukum macbuudkiin an yukafira ini marka siin dhaafa oo siin ku tirtido siin astur cankum mu'minin sayi'aatikum gafifkii alle isan ku galen ina alle siin dhaafo marka ya mudanya. Marka adduunya intii ruugdanood gafifkii alle isan ku galen ya alle siin dhaafe markiisan allah macbuudka eh untowbasheentan towba oo nasuuxan e marka. Aakhira maydeena wayudkhilakum alle mayba siin geliyi doone jannaatin jannayaal tajrii qulqulaaso min taxtiha geedo jannaado kiyaalan iyo guryaalka jannaado kiyaalan isan degi doontan hoostiyo al anhaaru webiyaalkii afartahayno fii suurati Muxamed alle jalla wacala xaninku tilmaamay webigii oo biyo haayey, webigii wanto haayey, webigii khamrada haayey, webigii oo malabka haayey qulqulay marka. Yowma maalinga alle jannaada siingeli doon laa yukhzillaahu alle markaas inhoojiyaan annabiya nabigi ilaahay inhoojii doonna waladiina akhyaarna inhoojiyaan aamanuu alle iyo naba rumaayeen oo ma'hu nabaga la socdan. Dadkii naba Maxmed rumaayeen, kitaabka rumaayeen, Allah jalla wacala wali hal rumaayo eri oo dhanba rumaayeen maalinta qiyaama siraadka maraan marka siraadkii iyo maraan oo fii suuratil xadiid un xag ku marnay qoladii uurka gaalada markaa ku daba dhawaaqo doonano salaadiyo soonjo cibaadaadyo wijijo jirjo hubnoojo oo dhan in aftiimayaan. Unduruunaa naqtabis min nuurikum uurka gaala markay ara doonto alla may beeray nuuruhum mu'miniintaas alliyo naba rumayno nabaga la dareeran maalintaas qiyaama nuurjo iyo aftiinjo yas'aa mayba dareeray bayna aydiihim mu'miniintaas alliyo naba rumaayeen hortiyo nuura dareere wa biaymaanihim dhiniyaaljo midgeed iyo kor iyo hoos iyo bidaba ayba ku dareeray nuurkiya dareeraha mar jirjo iyo xubnojo yan aftiimahayan. Waa markii uurka gaalada era doonan siraadka la mara doono unduruunaa naqtabis min nuurikum nusuga nuurkinga ku shidaal qaadaane ku mudane. Qiila irjicuu wara'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaaa amrullaahi wagarakum billaahi algaruuru. Oo alle marka jalla wacalaa USA eray marka yas'aa mayba dareeray yari nuurjo bayna aydiihim hortiyo marka nuur dareere wa biaymaanihim yani midigyaarjo riidjo korjo hoostiyo oo dhan jirjo iyo gibiljo iyo hubnoojo oo dhana aftime nuurjo ku dareereen marka ilaa jannaado iyo ku galanba nuurjo ku dareereen. Yaquuluuna mu'miniinta mayba eraana rabbanaa rabbagaanow iyo siraadka ka jiran alla tuugaan atmim lanaa nin dhammaystir oo ninku damidoy nuuranaa nuurkan wagfir lanaa ilaahayow dembigan nin dhaaf innaka ilaahiyow ad alaa kulli shayin shay welba la arag kullijay korjay qadiirun allihii karow oo awoodin lee ata ilaahu nuurka ninku damideeram. Kureed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla la hadali ina gaala iyo uurka gaala nimanka la aro lamadan qolo marka gaalnimada alla jalla wacalaa ku tilmaamahay uurka gaalada iyo gaalada asalka hayan yaani dhiniga Muxamadow dibacsanaan iyo nuglaan iyo naxariisba higa ay ku aragnay lanku mu'minkana saasa la kufade. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mayba eray lanka gaalkee marki jidka kiinka horkoy nuglaan iyo dabacsanaan iyo farxad ay koo aragnay weliba jidka ku ariiriya khunsuul ku dhawaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam yaani lan dibacsano ta'baan aho oo usuuba godguduumayo tabarban hayno oo kala gaalo intu siidan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba markii magaalada Madiina isku kooyay fatxu Maka Mayba siin eraana qoladan gaalada marka siin aragan yani haani oo magaalada Madiine dhilmaanyadii hadhamayti yo geeg hanin galenga siin era doonana mina isingo shukaasano murqotiigasano banaanka dhikadaasan qoladan awoodin iyo hoogin tuseer. Marka gaal marka mayba la faday markuusu ku araga hondho ini ada gaduudido faruunyon ada ku dhigto ini adan dhaarsanta oo markaas ada muujido la koofade. Alla mayba era yaa ayuhannabiyu nabigi Ilaahayow jaahidil kufaara gaalada asalka ah la jihaad oo la dagaalan la dirir mina ku halgenma marka iwalmunaafiqiina gaalada uurka gaalada leero mu'miniinta ka dhex jiran. Marka lamadan gaala jihaadka lala galow shalgadiisinye gaalada asalka ah bisayfi walqatli wallisaaniya lakula dagaalame. Ama gaaladan uurka gaalada malbinayno ini lala dagaalamo la warjeefo la dhamaayo bisayfi seef ini lakula dagaalame. Walmunaafiqiina uurka gaalada mayba lakula dagaalamay yacni billisaani waddaliili walxuja calayhi ma lakula dagaalamay. Marka yoo dhanga la fashile aadiyo tilmaama soo lahadejiye la fashile wala lan sheege. Laakiin gaaladan kaloo asalka muxaaribiinta ah bisayfi walqatli lakula dagaalame. Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa marka diyaarado iyo gentaale iyo taransato iyo suug iyo boroon iyo markab walaaku gem iyo walwalba awoodo muslimiinta inti bidiiras iyo gaaladaas oo asalka la kula dagaalame. Ama uurka gaalada xujooyin iyo aayado marka madaga lanku garacay waana la fashile. Yaa ayuhannabiyu nabiga Ilaahayow jaahidil kufaara gaalada asalka ah bilqatli wasayfi kula dagaalam. Waalmunaafiqiina uurka gaalana bidaliili waalxujati wallisaani kula dagaalam. Laakiin lamadaba waa qulud marka ku adkaaw calayhim korjo ku adkaaw. Yani gaalo markaada aragda nuglaan iyo naxariis iyo raxmad iyo dibacsanaan iyo qalbi jileeba ay koo aragne hondhoon gaduudi farunyon unku dheg jidka dikiin koorkoyan khunsuulka ku dhow. Alla saase le marka waa qulud calayhim ku adkaaw. Laakiin gaala aragay sii sinyore ere welcome hadhowa ere jidka an rusheeye calanga unsure walaas ay nagne. Marka mu'miniinta sifooyinyo mayba ha ku marnay fii suurati alfatixi aayadan ku dambayto Muxammadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Mu'minga aragdi dad alliyo nabu rumaayen unuglaadase garboan wakfid janaaxaka lilmu'miniina garboan raariyaas. Ama gaal ma aha jidka ku ariiri naxariis ay koo aragnay dibacsanaan iyo nuglaanba ay koo aragnay. Waaqlud calayhim nuglaan ay koo aragnay ku adkawar. Marka may wele wa ma'waahum gaaladaas lamada qol alkufaar waalmunaafiqiin gaalada asalka e iyo uurka gaalada oo iimaan afkun hamarsadeeno quluubtana marka kufri iyo baadil iyo shirkaadinku buuhan meeli iyo un hooyidayan aayatiinka dambe ma'waahum hooyid iyo mab waa jahannamu jahannamu waay. Wa bi'sa may babaas lahaaday almasiiru hiya jahannam meelan ahaado lan dhammaada aayatiinka dambena hiya jahannamu jahannamanku dorngari Alla jalla wacalaa unku hon. Daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luud kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixiin fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay'a waqiila dkhula annaara maca adaakhiliin. Aydun Alle jalla wacala maba mithaal fariide haninku qaadahaya tusaale fariide lama habrood oo lama naba oo ambiyada Alle kumid ee qaben, naba Nuuxa bilaamaytusu qabi iyo naba Luud bilaamayta usu qabi oo gaala hayan iyo Alle tusaale may baxan ku qaadahaya waliba gaala hayan. Marka ku quus qaadada leey marka waliba Alle iyo naba ku gaalowi lamadaas habrood oo lamadaas naba Ilaahay ambiyadiis ku mid hayan qaben ku quus qaadada ini marka aawkee naba haay aadee uulii hayti aawkee li ziyaaradaay aawkee naba haay uulii alli anna Daraadi ani linku badbaadana bal ogaada marka. Nabi Ilaahay qabi Nabilaahi Luut e mayba nagatay mid alle iyo naba ku gaalowaas oo megelkiio marka reed ku mara jireen dadkiio megelka dhusumi jireen mabda'yo iyo fikridiyo iyo akhlaaq xumadaas iyo kuwaafaqday cadaabkii allanku talgali yo iyana marka asiibay cadaabkaas, cadaabkii aakharana asiibay. Marka bilaamayta Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qaban iyana saas amal, wiiluusu dhalayna saas amal. Yaa bunaya yarkab macna walaa takun maca alkaafiriin, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa'i, qaala laa caasima alyawma min amri illaah ilaa alla may ba'ray geega marka malku badbaadaa ariikey Kancaan duuntunha kore ar marka may are markana buurtaasa kore biyo marka oo hadareere midoo duuntun laku badbaadi koro ma ee buurtaasa kore war igaarkay maha korto duuntun geega mina buur la kore biyo manku badbaadaa ilaa lanki Ilaahay badbaadin ku hayn yo saasun wadaxdalam waxaala baynahuma almawj fakaana min almuqraqiin. Isla markiiba hirwiinga koy goosidi marka maba kumid noqday Kancaan bin Nuux calayhi salaatu wasalaam, maba kumid noqday dadkii oo la xafiyey oo marka cadaabka alla galan iyo kumid noqday. Marka gaalooy weli alle iyo naba ku gaaloway lamadaas habrood oo Nabi Luud iyo Nabilaahi Nuux qabeen, bal nabiyaal Ilaahay bahaayana habrooja babahaayana marka ma inku badbaadi waayeen. Marka meelo walaa laku badbaadow aliimaan billaahi waalcamalu saalixi ya laku badbaade. Qaala jala wacala, alla mayba eray daraba Allahu, alla mayba weelay mathalan tilmaan liladiina aybaan weelay irdaala tilmaan weeli irdaalasoo kafaruu alli iyo naba ku gaalowen imra'ata Nuuxin wamra'ata Luudin. Imra'ata Nuuxin naba Nuuxu widaadi uso qabi iyo wamra'ata Luudin naba Lood widaadi uso qabi, lamadan habrood oo ambiyadii alla qabeen iyo marka nabanamadii iyo beytu nubuwa oo iyo marka maamulaayeen iyo mana qabeen iyo marka ku badbaadi waayena gaalooy isagna ma badbaadasan. Marka daraballaahu alla mayba weelay mathalan maahmaah ama tusaale ama tilmaan oo aan tilmaamaw liladiina irdaal kafaruu alla iyo naba ku gaalowen imra'ata Nuuxin naba Nuux widaadis wamra'ata Luudin naba Luud widaadis. Marka yo alla marka tusaale hanku weeli marka fa kaanat lamadan dembiga iyo galen may haayo, dembiga iyo galen may haayo. Marka yani fa kaanat imra'atu Nuuxin tukhbiru qowmaha annahu majnuun. Naba Nuux bilaamay tuso qabi iyo mayba ere jirtay dacwada islaamka markii Naba Nuux 950 sano muwadne ka daba sur iyana daba surinaada jirtay lankun ani siinko gorode ani gugulu xakulakahahay lankun majnuun way waalanya waryan weelanga ere jirtay. Wamra'atu Luudinna dallat mayba tusii jirtay dabantiya shida calaa adyaafihi Nabilaahi Luud martidii unkoytiya dabshada jirtay uukiidi Naba Luud niman bikaare ah oo la korkoro koro oo riid lakumarkor iyo ruugana kooyo yo ere jirtay. Marka dembiga iyo galan saas hayti maxayna marka dembe kaloo marka gogol dhaaf iyo suubiyan fakhaanataahumaa lili khiyaanadaas diimida galeen ma khiyaano kaloo marka oo marka gogol dhaafe welija masuubin. Cabdullahi bin Cabaas may ba ere jiray maa zanat imra'atu nabiyin qadun naba habar usaqaba welije mizinaysidaas. Alle marka gogolaas nabagaas calayhi salaatu wasalaam dhuuray. Marka alle mayba eray marka daraballaahu alle mayba weelay mathalan yaani tusaale ama tilmaan iyo maagmaag aybaan welay liladiina irdaal kafaruu alle iyo naba ku gaalawen imra'ata Nuuxin bilaamayta naba Nuux qabi wamra'ata Luudin bilaamayta naba Luud qabi. Kaanataa naba Luud iyo naba Nuux lamadiyo habrood kaanataa mayba haayena taxta cabdayni lamadan odoon hoostiyo ruugen. Marka Maynku badbaadi waayen marka naba Ilaahay babaqabay, may Alla un rumay waayen, maynku badbaadi waayen, awkana uliihaay ngar waayen, hartan oo marka nabina qabi oo marka firji naba banna gali, maynku badbaadi waayen marka owlaada naba an dhalni, maynku badbaadi waayen marka gaaloy taas ku quus qaadadaa lee marka. Kaanataa may bahayna lamadaas habrood taxta cabdayni, lamadan odoon Nuux iyo Luud hoostiyo ruugen oo min cibaadina oddoommadanana ku mid haayeen lamadaasnaba saalixayni oo haddana su suubanayen, lamadan odoon su suubanayen hoostiyo ruugen. Marka may suubiyeen? Fakhaanataahumaa, lamadan odoon ya khiyaaneen marka khiyaano oo marka gogol ema edahe saas markii nin qaadatoy. Fakhaanataahumaa, lamadii habrood Luud iyo Nuux qaben, lamadan odoon Nuux iyo Luud ya khiyaamen, diintano khiyaamen marka. Laakiin maa zanat imra'atu nabiyin qadun, naba oo naaqaba welije mazinay sidaas gogolaas nabiga calayhi salaatu wasalaam yo marka la sharafahay marka. Falam yughniyaa, ma deeqna marka canhumaa lamadaas bilaamood, ama falam yughniyaa, ma deeqna lamadaas bilaamood canhumaa lamadaas naba bana qabay ahaan man badbaadna la kari min Allaahi ee min cadaabillaahi, cadaabki Ilaahay shay-an walba ma ku deeqna. May naba baba qabay man badbaadi wayti ayuubwa man badbaadi wayti qiyaamo markii la deyron. Waqiila may ballan ero doona udkhula naara, waqiila dkhula naara, naarta gala ma adaakhiliina, ahlu naarka naarta galaayan la galaa leeri. Adduunyo markii roogana midba adaaba Ilaaha ku sallidi naba Nuuhu islaantis cadaabkii oo muqraquuna la eray la maashaya gali. Naba Loodna bilaamayte markii Alla nabigiisa faray Luud calayhi salaatu wasalaam iyo ehelada marka uu ku guura magaalada Baytalmaqdes amba haler bilaamaytun haratay hiraabta waa ka marka barishiidha giran gira afka tulub lansii markiyan cadaab adduunye meela ku marti cadaab aakhiran. Waqiila dukhula naara, naar la galaa la ere ma addaakhiliina, dadka naarta galaya. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذا قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. Dadka mu'miniintana mathal fariid ah iyo tilmaam fariid ah iyo Allan suub yahay. Haddaad iimaan adalato Alla rumaytay naba rumayti gaala la noolay awkee gaalhay walaalkee gaalhay naagtee gaalhayte iyaha i fasaadidi raad iniya koowaldhata suurigal ma alaley. Tusaale ku qaadoy bilaamayti Caasiya bintu Mazaaxim la eray Fircoon lacnatullaahi calayhi gabi bilaamaytaas iyana ku tusaale qaada wali mu'miniin ee haddii isin atin gaalo isingna lamadaas habrood oo Nabilaahi Luut iyo Nabilaahi Nuux qaben lamadaas isingna ku tusaale qaadada awkano nabahay iyo aadanoon marka aayo hayti owlaad nabi hayni awkan iyo marka la ziyaaradi jiri wiligano beerana nin fala jiri maku badbaadasan camal hagaagsan iyo iimaan saafe ah yalla siin ku fada waa marka. Alla may bare wadaraballaahu, alla may baweelay mathalan tilmaan liladiina ku tilmaansadaana ku tusaale qaadada kuran akhyaar aamanuu alle naba rumayen imra'ata Fircawna, lankii Fircoon la aray Waliid ibnu Muscib ama Waliid ibnu Muscib la aray Fircoonkaas marka derjuway imra'ata Fircoon, Fircoon islaantis. Ilaahay may ba sheegay Fircoon islaantis oo mu'minad hayti Aasiya bintu Mazaahima la eray tii badbaadidi Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dilku ku badbaadidi mahayne. Taasna iyana ku tusaale qaadada lankaas oo Beytul Kafra oo iyana marka laku gabay gurigii gaalnimadan kuwinaytay oo marka ana rabbukumul aclaa maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadiki eray gurigiisa ku noolaytay maana saamayna gaalnimadiis marka isana ku tusaale qaadada lilay marka. Amaa qisooyinkan ha ururiyaayan Aasiya bintu Mazaahim Fircoon man galmoodane markiusan galmooda fadaw iyo an galmooday walaa sal iyo raad diinta alle kula tamale marka. Ilahay may ba eray imra'ata Fircawn, Fircoon widaadisa la keenay marka. May hadiba eylan galmoodaw may Markaas islaantisku ato Ilaahay islaantisingley naba Nuuxa bilaamaytuusa qabayna iyo laku dhikay mise bilaamay oo muslimida lahan ku dhikaay. Naba Nuuxa bilaamaytis gaalahayti, naba Luud bilaamaytis gaalahayti. Marka bilaamay gaal ah, yacni Nabilaahi Luut iyo Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam xilligaas binaawayti iniyo la guursado. Ilaahay diintanana nin binaay ini marka naagta ahlul kitaabiyadda ah, yahuud iyo nasaare ah, inuuna guursado korno, laakiin wathaniyiin mala guursado. Marka lan Ilaahay qarjay aabudaayo, uuliidu tuugayo, ambiyadu tuugayo, shardu kiiridaayo, Sheekh Cabdilqaadirow, Sheekh Uweesow guraw bilaan haddii ata mal guursadow, haddii migad eyno bilaamay meel un guuriyo. Marka walaa tankixu lmushrikaat xataa yu'minna, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Alla saasa ere bilaamay mushrikad ah alla kheerjay aabudaasa un guursaten, bilaamay to kale jireer oho san wiino alla rumayti yasiinku kheyr badan. Wala amatun mu'minatun, san qoroorka saarano, san wiino, tama jireersano, luga wigdi ku leh oo alla rumayti yasiinku kheyr badan. Walaa tunkixu lmushrikiina, migil oo marka mushrikiin oo alla kheerjay aabudowna habroogin ama bilaantin inin guuriden. Wala cabdun odoonko adagordaaso odoonnimadiis oo jiriirnimadiis abuukeynimadiis adagordaas oo mu'minun oo mu'min eh khayrun min mushrikin ya markuu ku kheyr badan. Gaalko ido san dhuubano, san qoror laho oo haddana tima nugul, haddii aada aragta hanuunga kaanta kaantadaas inog inilakoo dhalo hanuun fadaase isku ilaaliya la keenay. Marka alla may bare wadaraba Allahu, alla mayba weelay mathalan tusaale liladiina alla mayban weelay akhyaarti aamanuu alle inaba rumaayeen imra'ata Fircawn, Fircoon widaadis Aasiya bintu Mazahim. Marka waxyaabihii lasha sheegi jiray ilma ayeyga hayay Aasi markii Fircoon an galmoodow eeya lanku dhaka jira lakey ey iyo lanku dhaka jira walaas beengu. Marka may wele ey iyo lambana-aadinga maaba isgaabili koranba, iska dakar iyo isku ferjiba ma eba, xaywaan iyo walaba shil iyina. Marka xaywaan iyo wala shil iyo maaba isgaabili koran. Marka iyo markaas nabila minaha Aasiya bintu Mazahim in diidaan Fircoonga qabita iyo in diidaana iyo lanka dhaka jira laki ey walba ma lanka dhaka jirna. Sidii marka bilaamayta oo caadi lanku galmoodow oo kale Fircoon unku galmooda jiray, sidii Nabilaahi Luud bilaamaytaas gaalada ah qiiqdheer unku galmooday yaa u Fircoon Caasiya bintu Mazahim iyaan unku galmooday. Sidii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam bilaamaytay gaalada USA qabi unku galmooday walkala badlahanku dhikaan yaa u Fircoon Aasiya bintu Mazahim iyaan unku galmooday iyo lanku dhika jiray. Intee ku aragdi? Nabi sheegay, rasuula sheegay, aayada sheegday, intee ku aragday adalay? Marka id waqtiga marka tusaale siin ee qaalad ertay Aasiya bintu Mazaaxim: rabbi yaa rabbi, ibni lii in dhis cindaka orooda beytan guri inku dhis oo filjannati jannada dhatiya oo orooda eh fii maqcadi sidiqin cinda malikin muqtadirin, ilaahu meelas janno inku dhis. Yani ilaahaya tuuga hayta. Marka koodii mayba alla weydiisatay jiwaarjay ama deriskiis ama olognimadiis ina alla la ologdo. Rabbi rabbigayo, ibni lii in dhis cindaka orooda beytan guri inku dhis. Gurigantee ku yaal? Filjanna, jannada dhinigan ku yaal alla oroodis fii maqcadi sidiqin waay cinda Maliki muqtadirin, allow orooda guri jannaad inku dhisarti. May kale alla ku tugday: wanajinii, ilaahu oo badbaadi oo samatibi min Fircawna, odaygan ibliiska ee Fircoon la erawna ilaahu oo samatibi, wa camalihi, ilaahow Fircoon iyo camaljeba, Fircoon iyo camalje iyo qibdiyintan wala iyo suubiyayan allow oo samatibi. Wanajini, ilaahu oo badbaadi, min alqawmi qolo ilaahu oo badbaadi, qoladaasoo addaalimiina dulmaga falaayan oo gaaladii Fircoon oo markaa xukuumadiis ka jireeno iyo aaminsanaan rabbanimadan aaminsanaan, ilaah qoladaasna oo badbaadi. Markii dambe iimaan jee bannaanka hadhakatay aw Fircoon ogaaday arintun ku nagoy rabbigan ada suubisatay anan hayna ku nagoy ari. Marka makooweel ari. Marka Makowela arti afar tiirooli la era jiray dul owtaad iriida kuwiri marka dhakawyo marka ku yiri musmari galanto galanto kale lamada lugaad biyo iyo baadkan diidi. Markaasa ilaahaya tuugdi marka rabbi rabbigeygiyow ibna lii ilaahu indhis cindaka oroda beytan guri inku dhis filjanna jannada dhatiye wanajinii ilaahu oo badbaadi min fircawna fircoon lanka la erow iyo wa camalihi amalkiis iyo huulun uswada alla uu ku badbaadi. Shiid wiin intuus xaqaadi ya biyo iyo baadku isindiidi iyo madag bash allun kusoo hera marka intii marka shiidaga lahwadob ilaahay naftu ku qaadi marka wanajinii ilaahayo oo badbaadi min alqawmi qolo oo badbaadi qoladaasoo addaalimiina gardarada suubiyaano alla gardaraysadaan addoommada allana gardaraysadaano qibdayintuay. Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjahaa. Alla mayba tusaale kale siin ku dhigay wa daraba allaahu mathalan yani Maryama bnata Maryama ibnata Cimraana odayga Imraan la eray eriitisnahayti taasna tusaale siingata allatii Maryamadaasoo axsanad wanaajiday farjahaa ibtiya wanaajidi yani farjija wanaajiday xaaraanto ku ilaalidi migildhan ku ilaalsati. Fanafakhnaa mayba afuufnay fiihi farjigii Maryam mayba ku afuufnay min ruuxinaa naftaano ku afuufni yani Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam markii USA dhaladay marka fanafakhnaa mayba afuufnay fiihi yani jeybi dircihaa marka mina keliidun iyo malaku Jibriil calayhi salaam ku afuufi min ruuxinaa yani ruuxana mar Jibriila nagde. Markaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam markii Alle ku abuuray Maryama bintu Cimraan saasa lana jeeda. Wasadaqat Maryama mayba rumaytay bikalimaati rabbihaa rabbajay kelmadooje ya rumayti yani qur-aankii Ilaahay oo markaa ambiyada Allah ku deji ya rumayti Towreed iyo Injiil kalaam rabbi amaha. Bikalimaati rabbihaa Maryama rabbaje kalaamjey ya rumayti. Wa kutubihi kutubadii Alla xadiri oo ambiyada Allah ku deji Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan suxufi Ibraahima wa Muusa wali kutube almunazali min asamaai la ku deji yo Maryamo rumayti. Wa kaanat Maryamo mayba nagatay qaanitatan to Alla adeecasoo min alqaanitiin han Alla n hoggaansamaayan oo adeecayan ya ku mid noqotay. Suuratu Taxriim iyana meelunganin ku dhammaatay. Wali shagal e iyo gifif e oo surmaseegte e afkaan hamaray oo ma'ane e iyo lafde e iyo akhrine iyo tafsiir eba una qaladni naf iyo shaydaan ya uskiyaan Allihi rasuul beri ku iyin wali una toosinen Ilaahayni hanuuni. Wallahu aclam wabillahi towfiiq. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.